Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta hakin ku sameeyey guddiga diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo oo lagu waday kadib markii ay hor yimaadeen golaha maanta in ay golahu ansixiyaan ama ay ka muujiyaan diidmo, balse guddiga ayaa waxa ay kala kulmeen hakin ansixintii lagu sameyn lahaa baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo dhammaa tiro 29 xildhibaana. Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa aysan ka hadal hakinta ay ku sameeyeen guddigan diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa ay hakin ku sameeyeen guddoonka maxkamadda sare iyo qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare ee maamulka SSC Khaatumo oo uu dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu dhowaan magacaabay 15 xubnood oo noqonaya guddiga diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo, kadib markii golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo shirkoodii toddobaadlaha ay ku ansixiyeen magacyada xubnaha guddiga diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo.
Sidoo kale waxaa baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo horyimi garsoorka maxkamadda degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Garsoorka maxkamadda degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa cod aqlabiyada ay baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ku ansixiyeen, kadib markii ay baarlamaanku ku qanceen soo gudbinta aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin shaqada ay qabanayaan garsoorka maxkamadda degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn.